Yaaqayna sug yaaq. Maxaad ku samaysay? Maceejisa mise waxbaad ku dhufatay?
May, waxna ma ku dhufanin. Waa qabte, waa geliyey.
Isagoo noola gelis miya?
Ah.
Asagoo nool maa gelisay meesha?
Isagoo nool maa gelis mise waa ceejisay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah ku xiran Umu Xamse Official. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, channelka waa channelka walaashiin. Gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, walaashiin jecel. Maasha Allah, si aa ula socotid barnaamijyada aan soo wado, subscribe gareyso channelka, gambaleelkana furo. Hadda hore lasi joogtayna waa mahadsan tahay. Sii share garee, siina like garee. Wixii fikir oo qabtidna qaybta commentiga comment qurux badan la soo wadaag. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa inii wadaa qiso cajiib ah oo murugo leh. Waa qiso cajiib oo murugo leh. Ilahay wax murugo leh hanaga qabto. Waa qiso ka dhacday Soomaaliya. Nin Soomaaliyeed oo wiilkiisa oo nool god ku riday. Marka bal walaalahayga qaaliga oo sharafta leh, ila daawada, hal iyo laba erey ayaan kasoo qaadanaynaa.
Yaaqayna sug yaaq. Maxaad ku samaysay? Maceejisa mise waxbaad ku dhufatay?
May, waxna ma ku dhufanin. Waa qabte, waa geliyey.
Isagoo noola gelis miya?
Ah.
Asagoo nool maa gelisay meesha?
Isagoo nool maa gelis mise waa ceejisay?
May, markii gelinaya.
Xasbuna Allah, xasbuna Allah nimcal wakiil. Ilaah nagu keena anaga intii muslim, ilaah imaanka anaga qaadin. Ninkaasi wiilkiisa oo nool oo hooyo dhashay oo intaasoo bilood kusoo tabcaysay, anigu ma garan karo sababtu ku dilay. Inuu caadi yahay iyo inuusan caadi ahayna ma garan karo, laakiin inuu caadi yahay baan anigu malaynayaa, because Soomaaliya dad badan oo saasa ayaa ku arkay. Qiso noocaasoo badan ayaa ka dhacda, mana garan karo sababtay u dhacday. Waxaa laga yaabaa inay hooyadiis isdagaaleen ama inay hooyadiis tiri haysa wiilkaaga oo kale, ayadu moodaysa inuu yahay aabe caadiya oo sida iyadu dhan uga naxasa cunuga uga naxaya, laakiinse nasiib darro maysan dhicin. Cunugii waaba dilayba. Ilaahay ha soo qabto qofkii dhiig islaan gala, qofkii dhiig islaan banaystana. Wuxuu isaga moodayay macnaha inuu ka badbaadi doono oo cidna ku qabanaynin. Ilaahay ayaa ujeeday, laakiinse dhiig ma qarsoomo. Dadkii ayaa soo qabtay. Bal aan kusii socono insha Allah.
Yaaqayna sug yaaq. Maxaad ku samaysay? Maceejisa mise waxbaad ku dhufatay?
May, waxna ma ku dhufanin. Waa qabte, waa geliyey.
Isagoo noola gelis miya?
Ah.
Asagoo nool maa gelisay meesha?
Isagoo nool maa gelis mise waa ceejisay?
May, markii gelinaya. Markii gelinaya.
Akhyaare, marka hore wuxuu lahaa isagoo nool baa geliya, waxba kuma dhufan. Markay dadka ay sii weydiiyeen oo su-aalaha ay kusii adkeeyeen ba wuxuu taagan yahay waa cejiyey, isagoo meyd ayaan meesha geliyay. Iimaanka Alle kaa qaad. Ilaahay inkaar hanugu rida. Inkaar kugu dhacday baan maqli jiray. Marka inkaar kugu dhacayso waa markaad wax samaynaysid aada is ogeyn, miirkaaga maqan yahay. Ilaahu iimaanka naga qaadin, ilaahu iimaanka naga qaadin. Wallaahi waa qiso xanuun badan. Aniga aad ayaan uga murugooday qisadan. Bal aan sii daawano wuxuu ku hadlayo qofkaasi. Wallaahi wejigiisa ninkaas murug ayaa ka muuqata maanta, welwel iyo murug ayaa ku taala iyo shalayto. Markii hore uu dilaya ma garanayo, shaydaan baa u qurxinayay. Marka ilaahu shaydaan uusan wax noo qurxin, ilaahu inkaarna hanagu ridin. Inkaarka ka badan ma jidho ilmahaaga adigu aad dhasho jirkaaga laga soo gooyay isagoo nool inaad disho, nafta adigu dhaafiso, ama qof ehelkaaga ama qof waalidkaaga.
Waa ii been sheegay.
Waa ceejisay asagoo nool, laakiin maad gelin.
May.
Asagoo meyda gelisay.
Okay. Ama bas.
Waraa adi, waraa, waraa, maxaa ku baxday, waraa?
Okay. Dabool marka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilmaha yarkaa dembi ma laha. Ilaahay hooyadiis iyo ehelkana sabir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay xaqa saxa ha waafajiyo. Maanta waa gacan ku dhigle, asaga murugtaala, asaga iska dilay, asaga ka dhintay, asagana hadda murugta kusoo baxday. Marka Ilaahu naga qabo wixii shar iyo shaydaana. Shaydaanku markuu ku hogaansanayo waxba kama warqabtid. Ilaahu naga qabo. Walaalahayga sharafta leh, bal aan sii daawano fiidiyowga insha Allah.
Markii gelinaya waa ii been sheegay.
Waa ceejisay. Isagoo nool laakiin maad gelin.
May.
Isagoo meyda gelisay.
Okay. Maama bas.
Waraa adi, waraa, waraa. Maxaa ku baxday, waraa?
Okay. Dabool marka.
Xasbuna Allah.
Maya, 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 maya. Wax qowrac ilmahan qowrac. Ilmahan qowrac ma qabo.
Noqotay wax cajiib oo la filan waa ah ayay ku noqotay, waana wax laga xumaado runtii. Ilaahay naguma keeno annaga iyo intii muslima. Ilaahay balaayada ha naga qabto. Ilaahay geeri qaab daran naguma keeno. Qof walba waa dhimanaya, geeridu waa xaq, laakiin inaa adigu qof dishid, inaa si qaab daran wax u dishid, inaa adigu arrintan oo kale kugu dhacdo, Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Walaalahayga qaaligaa, hadday tahay markii ugu horreysay oo channelkayga oo Maxamed Official kusoo gaarayo, please subscribe garayso, gambaleelkana furo, shareta iyo like-ta iyo commentigana naga hilmaamin. Haddaa hore ila joogtay sidoo kale aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa iska garanaysaa wax lagaaga baahan yahay inaad mar walba si aad videoga u heshid gambaleelka furato, fiidiyoyaasha aan soo wada si aysan kuu dhaafin iyo kuwii hore aan soo gelinayba. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Gambaleelka furo, aniga iilaa garee, ii share garee haddaysan dhib kugu ahayn. Hadday dhib kugu tahayna iilaa garee, iina subscribe garee, comment qurux badan ila soo wadaag. Wax qasaba ma jiraan. Haddii aadan ka helin waa iska bixi kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaashay ama walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay inu xifdiyo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin, fiidiyoyaasheeda u daawataan. Dhiirigelinta iyo ducada waa xaggiina, walaalahayga sharafta badan. Intaan fiidiyogan iyo fiidiyo lamid ah ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.